أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Iyadoo dunida islaamka si weyn looga oogay salaada ciidulfidriga ayaa maanta waxaa laga tukaday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco oo isku soo baxay garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ayaa ku tukaday labada ragcadood ee salaada, waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda. Ugu horrayntii, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa u hambeliyey shacabka gobolka Togdheer, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Ilaahay inuu inteenna ajarkaa ku soo gaadhay u ducaysay ducadoodii uu aqbalo, intii waalidiinta ahayd iyo intii yareereed iyo intii waaweynayd, intii hore dhimatay muslimiintana Ilaahay inuu naxariisto, inteenna caafimaad qabtay halkan joogtana Ilaahay caafimaadkoo siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta xumaha ku fooganee aan ajarka iyo wanaagga Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay aan ku sugnayna Ilaahay inuu ku soo sugo, in Ilaahay qalbiyadeena isu soo jiido. Ilaahay wixii dembiye naga dhaca haynaga dhaafo sidii caadba, wax kastoo niyadda ku haysana Ilaahay hayna siiyo. Inta wanaagsane halkaasee garoonkaa ku soo buuxisayna Ilaahay keliya caabudaan, imaam keliyana daba istaagaan. Sidaa Ilaahay addimadeenna iyo galbaheenna u mideeyey, Ilaahay qalbiyadeennana ha u mideeyo. Cid kastoo xumaan ku fooganna Ilaahay ha ka kala daadiyo, cid kastoo wanaag ku foogan Ilaahay wanaaggeeda ha quweeyo, weliba ha ku jabiyo cidda xumaanta wadda.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayriga ahayd aynu soo qabanaynay muddadii bisha ahayd Ilaahay hayna ka aqbalo, bisha bisheedana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, walaalaheenna ciiddii hore aynala iiday oo maanta aynala ciidayn baa jira. Marka waa nimco Ilaahay bixiyo weeyaan oo inaynu ka faa'iidaysanno aynu u baahannahay. Maanta nabadgelyo haddaynaan haysan, sidan uma ciidneen, sidanna uma fadhideen. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadeenna. Qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyada ilaashado oo guud ahaan aynu wada ilaashanno. Meelo ka mida maanta gobolladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo. Waxaa ka jira colaad baa ka jirta. Shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay nabadgelyada inaynu ka shaqayno, inaynu iskala shaqayno, isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Baryahan gobolkeenna Togdheer waxaa ku batay dad salaadiin sheeganaya ama cuqaal sheeganaya oo dagaal ku baaqaya. Waxaan u sheegaynaa, u dulqaadan mayno nin dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo odhan doona dagaal baannu gelaynaa ama dagaal baannu qaadaynaa.
Axmed Shaafi, wararka telefishka Sahan, Burco.